Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ayaa waxa ay munaasabad ballaaran ah ay ku qaabileen taageerayaal kala duwan oo ka socda guud ahaanba Somaliland, kuwaasi oo ku biiray xisbigaasi. Wariyaha iyaga Faysal Fiifa ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Maantaba ku simay wuxuu maagan yahay qarannimada mudan inuu meel marsho ku ka midha dhashe uu mudan yahe Muuse u code.
Waxaa gudaha Hargeysa weli kasii soconaya la midowga xisbiga talada haya Kulmiye ay la midoobayaan bulsho kala duwan oo ku kala abtirsada deegaana ku kala teedsan Somaliland gudaheeda, islamarkaana ay ugu muujineen cudud mugiyo miisanle in xisbiga ay siin doonaan maalinta doorashada ee 13-ka Nofembar. Siyaasiyiin, aqoon-yahan, xildhibaano iyo sidoo kale bulsho tiro badan oo qurbajoog ku lamaan yahay iyo boqolaal taageerayaashooda ayaa saaka si rasmiya u shaaciyey in codkoodii iyo sidoo kale cududoodiiba ay isugu geyn doonaan in doorashada sanadkan uu ku guulaysto markii labaad xisbiga talada haya Kulmiye iyo musharaxiinta u ordi doona. Qaybo ka mida hormoodkii sidoo kale labeentii bulshadii saaka xisbiga Kulmiye ku biirisay cududda ayaa halkaasi ka hadlay, iyagoona si weyn ugu nuucnuucsaday ahmiyadda gaar ahaaneed ee kulankan u leeyahay iyo sababta xisbiyadii kale ay uga soo doorteen xisbiga talada haya Kulmiye.
Aawada hantidiisa ninkii hore u hibeeyey aawada, hoygiisa ninkii hore u hibeeyey aawada, hurdadiisa ninkii hore u hibeeyey aawada, cambaaray miyuu geyaa?
Bishaaraynayaa xisbiga Kulmiye, gaar ahaan mudane Muuse Biixi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici, annagoo ah beesha reer Faq Cumar, inaanu la garab taagannahay hiil iyo hoo.
Ha guulaysto Muuse Biixi, aadna waanu u hambalyaynaynaa.
Annagoo la garab taagan xisbiga Kulmiye hiil iyo garab, waxa aan leehay Ilaahay ha guuleeyo xisbiga Kulmiye, ha guulaysto.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha xisbiga talada haya Kulmiye, aana xilligan musharaxa madaxweynehe xisbiga u diyaariyey in doorashada madaxtinimada uu ordo, isagoona si weyn uga mahad celiyay taageerayaashan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiga kusoo biiray. Dhanka kalena ka hadlay marxaladda siyaasadeed ee xilligan ay Somaliland ku jirto.
Dadkan faraha badan ee howlka inta la buuxiyey ee ugu noogu yimid inayna taageeraan doorashada 2017-ka, ooy codkooda iyo cuudkooda iyo caqligooda iyo inta Ilaahay fadalaada kale siiyey dadka ay dheer yihiin ee karaamada iyo tufta leh maanta nagu taageeray, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maanta idinku waxaad tihiin ummaddii Soomaali oo dhan cilmiga bartay ee jahliga ka saartay. Loo qaadan maayo maanta taageeradiina mid qabyaaladeed, loo qaadan maayo mid quureed oo wax adduunku doora, loo qaadan maayo mid nacayba oo cid ay nacabtay kaga aargoosa ah, loo qaadan maayo mid ah ciddaasaad jeceshiino wax gaarda ka dhexeeyaan. Ilaah nasiib noo siiyey inay garashadiinu annagana taageerto, karaamada noo keentaan, ayaana aad iyo aad u mahadnaqaya.
Munaasibadan oo keliya ma ahan munaasabadaha gudaha Hargeysa si teelteela xisbiga Kulmiye ugu qabsanayo, islamarkaana uu ku qaabilayo cudud uu isaga caabiyey xisbiyada kale dhigiisa ee loolanka adag dhex mari doono ololaha doorashada ka horeeya iyo sidoo kale maalinta codbixinta. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.